Alihi wasaxbihi wasalam. Saxaafadda madax bannaan ee waxaa weeye dalka waxaa weye ka mid ah rukuumada dalka ugu muhiimsan ka mid ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guddigu maanta kulan bay lahayd. Kulankaas wuxuu ahaa kulan xeeralyaha guud ee qaranka. Waxaa weeye hadduu alla waqti 2 saacadood iyo 30 daqiiqo ah ayaanu hadduu alla ka dhigo wada waxaa weye xog waranka iyagu waqtigiisu dhammaa. Wax walba oo bulshada ka guuxaya, danyar ilaa ka ugu sareeya, maamul, musuq maasuq, dastuur, shuruuc, golayaal, waxaasoo dhan waanu weydiinay. Kulan furan buu ahaa. Saxaafaddu hadduu alla ka dhigo waxaa weeye goluhu duubeysay. Insha Allahu bulshadana aanu la wadaagi doono wixii in detail u aan dee waxaa weye isweydiinana insha Allahu waa goor dhow haddii Ilaahay idmo way idin heli doontaan. Dee kulankaasuu ahaa insha Allahu wixii aad weydiin lahaydeen wax ka badan baan weydiin. Marka inaad hadduu alla ka dhigo markii aad weydiisaan wixii aad weydiin kartaan xaq baad u lahaydeen. Saxaafaddu anagu cidda aanu la kulannay ee mas-uulka ah ee xafiiskayga timaadee, markaanu macluumaadkii xogihii guddiga ee shaqada waajibaadka guddiga ah markaan weydiino, idina xaq baad u leedihiin inaad waxaa weeye mas-uul kasta aad weydiisaan. Marka xaqa mar walba hadduu alla ka dhigo xorriyadda saxaafadda iyo su-aalaha saxaafadda dadka mar walba guddi ahaan waa dadka ixtiraamaanu nahay. Waqtigoo nagu dheeraaday, salaadiioo joogtay, orodkii ayaanu isla kan jirnay. Marka aad iyo aad baanu idinka raali gelinaynaa idam Ilaahay. Xeraaliyuhuna waxa weeye sidaa anagaba noogu waray, idinkana waa idiin warrami doonaa. Xafiiskiisa waad booqan kartaan, no problem. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa idam Ilaahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.